Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo waxaan ku eegi doonaa, hadduu Eebba ogolaado, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal ugu jira in uu shan qodob oo dastuurka ka hadhay mar kale uu mariyo baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo horey qodobadii uu u mariyey la isku haysto, welina ay ku dhegan yihiin mucaaradka iyo weli dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxaa la sheegayaa inuu amar siiyey guddiga uu magacowday ee doorashooyinka oo uu ku amray in ay doorashooyin tii Muqdisho oo kale ah ka qabtaan dowlad goboleedyada isaga taabacsan. Haddaba bal arrimahaasi iyo weli wadahadaladii loo mudlanaa saameynta ku yeelan karaan baan eegi doonaa. Jaamac baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Soo dhawaada saaxiib Jaamac baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, madaxweyne Xasan maalmaha wuxuu dadaal aad ugu jiray oo uu kala hadlay guddigii dib u eegista dastuurka iyo la socodka sidii shan qodob oo ka hadhay dastuurka loo mari lahaa. Bal soo dhawo, arrintaasi xaggee Xasan u wadaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya waynu ka warqabnaa dee, oo hadda waxaa weeye way karkaraysaa, dhan walba way ka bayshay, waxaa weeye waa buraysaa hadda, heerkii buritaanka wax yar baa uga dhiman. Dhowaan waxaynu ogeyn qolyaha madasha la yidhaahdo Kismaayo shirka ay ku qabsadeen, waa iyagii warka soo saaray. Warkii maxaan ku Villa Soomaaliya waa tii iyaduna warka kale kasoo daba saartay. Haddana mar kale madashii waa kuwii shalayta maxaan ku idhahdaa iyaguna warka soo saaray. Yacni waxaad moodaa in hawshu ay ku socoto si xawliya. Qole la yidhaahdo beesha lixaad oo beesha caalamka leeyahay, iyaguna waxa weye waa dhex ordayaan, oo iyaguna waxa weeye mid walba waxbay u sheegayaan, wuxuu doonayba ha noqde. Xasan Sheekh markaynu soo aadno, Xasan Sheekh howlahan socda oo dhan wax isaga u yaalla ma aha. Wixii Kismaayo laga soo saaray, wixii Villa Soomaaliya laga soo saaray ka dambeeyey, waxa dambe ee Nairobi laga soo saaray, waxa loo ballansan yahay February 1 loo ballansan yahay, waxaas oo dhan hawl isaga u taalla ma aha.
Maxaa marka isaga u yaalla?
Ya shidanaaba shidan.
Maxaa marka isaga u yaalla?
Isaga waxaa u yaalla in tiisa uu wato. Kow, in uu sagaalkii cutub ee distoorka waxaa la yidhaahdo uu ka koobnaa, afar qodob waa kii gurigiisa ku qortay, shantii kalena xalay buu soo gebagabeeyey. Soomaad ha garanin. Qolyo waxaa jiray marka xoogaa maxaan ku sharuurku ku yaraaday oo la yidhaahdo guddiga maxaan ku dib u eegista dastuurka, kuwaasi oo maxaan ku idhahdaa waxaan uu qortay yacni lahaa warniyahow armayna hadda xilligeedii ahayn, adigu magacii qaadatay oo dastuurkii afar qodob baad ma afar cutub yaad bedelatay, shantan kale dee janis ba looma hayo oo waa kaasaa yacni lahaa. Odayg waxaa weeye waa kala tuuray. Waa hee, wuu kala tuuray.
See u kala tuuray?
Kolkii horena isagaa keensaday. Dee mid walba xoogaa buu sacabka u saaray. Dadkani waxaa weeye dadkani waa caws Dadkani waa cawslaafil, waxba ma fiiri, dad wax doonaya ama wax diidaya ma aha.
Way diidanayeen baa markii hore. Shalay way diidanayeen.
Waa dad og xoogaaga odaygu uu haye ee uu aruuriyey ee maxaan ku yay ka maaragtay ridanayeen. Ugu dambeyntii waa ka riteen.
Hey, waa aqbalay.
Waxooday ka dhacsadeen, iyagu lacagun bay rabeen. Yani eeg siyaasiyiinta Soomaalida dadkan la yidhahdo iyo dadkan maxaan ku aqoon-yahanka Soomaalida la yidhaahdo, dhammaantood waxaa weeye waa wada calooshood la ciyaar wey.
Ma dhammaantood mise qayb ka mid ah?
Dhammaantood, allaahumma in la helo mid iyo laba Ilaahay u naxariistay, laakiin waa dad shilinku uu wax walba uga weyn yahay. Soomaalidu wadani ma aha. Soomaalida garan, Soomaalidu ma aha dad diin ku dhaqma. Soomaalidu ma aha dad wax yacni leh xadad ma aha. Diin ahaan xad uma laha, dhaqan ahaan xad uma laha, siyaasad ahaanna xad uma laha. Xadkooda inta ugu badani waxaa weeye waa shilinka, shilinka unbay raacaan. Soomada fahmi? Marka markuu siyaasadda galana kaba sii daranba. Markuu siyaasadda galana kaba sii daran. Culimanimadii iyo wadaadnimadiina lacag bay isu bedesho, lacag baaba lagu helaaba. Oo hadda haddii maxaan ku idhahdaa aad fadwo beena jeediso, dowladdu waxaa waa ku xoogaa waa kuusoo tuuraysaa. Yacni marxaladda ama xilliga aan ku jiro yaa xilli mucjizo ah. Xilliguna ma xume ee dadkaa xun.
Waa tahay.
Dadkaa waxay ka tageen sariigtii iyo xishoodkii iyo damiirkii iyo dadnimadii bay ka tageen. Waxay ka tageen akhlaaqiyaadkii diiniga ahaa Iyo kuwii dhaqan bay ka tageen. Qofku mar hadduu akhlaaqaadka diiniga ama akhlaaqiyaadka diiniga ah ka tagana, yani waxaa weeye waa ku daay damiir ahaan iyo maxaan ku idhahdaa dareen ahaanba waa dhimanaya qofku. Marka waa dad beenta iyo khayaanada u yaqaana horumar iyo guul iyo libin la gaadhay weeye, oo siyaasiba siyaasiga uu ka beenaalaysan yahay waxaa la yidhahdaa waa ka khatarsan yahay, uu ka khayaano badan yahay, waa ka siyaasisan yahay baa la yidhahdaa.
Waa tahay. Marka ninka beenta badan baa ka siyaasi ah.
Ninka beenta badan waa haliyey balaaya ka dhacday oo maxaan ku idhahdaa to codkiisa wax ku goosta. Khaa'inka sooma arag isna waa siyaasi maxaan ku idhahdaa to rugcadaa ah kan khaa'inka ah.
Ay.
Ee maxaan ku idhahdaa to waa yani waxa uu wax ka xidhma aysan jirin.
Tuugana.
Kan munaafaqa ah sooma arag ee maxaan munaafaqada iyo namiimiyanimada iyo ka shaqadiisa ay tahay ee habeenkii guureeya isna waa nin rageed ina libaaxsan ka taabtaa la yidhahda.
Waa tahay Jaamacu marka hadda.
Beenaaluhu maxaan ku ninka kan beenaalaha ah waa waxaa la yidhahdaa waa kaadir bisil.
Waayo aan u imaadno marka shantan qodob haddayba guddigii la socodka iyo dib u eegista dastuurka ay aqbaleen in baarlamaanka la horgeeyo, maxaa laga filan karaa? In la soo celiyo baarlamaanka soo celiyo ma laga yaabo?
Baarlamaanka soo celinaya maxay tahay?
Waxaa jooga dee.
7 qof hadday meesha tagto waa ansax. So mujaahid ansax ma joogo.
Aad Madoobe.
Mujaahid ansax ansaxday. Ha lagu tooganaya haddii la yidhaahdo oo waxaa gacanta loo taagay in lagu toogto ansaxday wey isaga. Daahir Jeeso sooma inaga yidhi dii maanta toogasho lagu xukumo waa ansaxday buu leeyahay. Wax laga hadlayaba ma ogaba. Wax unbaa loo soo sheegaa. Waxaa waaye isagu labada gacmood markuu ku qaato ee kilkiladana uu soo gashado waa imaadaa, waa hadlaa, waa ansaxday. Wax laga hadlayo waxba dadka kama weydiiyo. Maxaan ku idhahdaa danihiisa ma aha. Meeshan waa loo soo shaqa tegey, dadkan waa laga shaqaysanayaa. Soomaaliya gara yacni ka u weyn baana maxaan ku idhahdaa hawshaas yani laga bilaabay, isaguna iyagu sii gadanaya, isaguna dadka iyo dalka wuxuu ka sii gadaa dad shisheeye ah iyo cadowgu ka sii gadaa. Shabaab buu lacag ka qaadanaya, maxaan ku idhahdaa Kenya uu ka qaadanaya, Ethiopia uu ka qaadanaya, wuxuu ka qaadanaya Imaaraad.
Waa tahay.
Imaaraad baa hadda buriyay Soomayna lahayn, wixiisuu qaadanaya.
Kadibna soo celi.
Ya ma hadda Boosaasiya hadda wuxuu ka gadayaa Berbera Sooma.
Waata gudoomiye Cabdi Xaashi, gudoomiyaha halka sare, maalaxaasa fadhiya madaxweynuhu uu isku yeeray, wuu ka baaqday oo isagii madaxweynaha way isku luxun yihiin. Marka dee arrintan waxay u baahan tahay labadii aqal baarlamaanka inay soo xadiraan. Marka ma lagu qancin karaa inuu yimaado Cabdi Xaashi?
Anigu ogaantay horta Cabdi Xaashi qof wax u nool yihiin baan ku ogaa, laakiin waxaan ogaa isagoo yidhi anigu waa quustay.
Hay. Hay, waa runta, waa kii yidhi waa quustay.
Ha, anigu waa quustay, allaahuma labeyk. Sabab marka uu meel Xasan joogo uu u imaan karo ama maxaan ku idhahdaa uu hadda u sii yacni rajo aan jirin uu u raadiyo ma jirto. Maanta qof kastoo Soomaaliya ha quustay, waxa quusiyeyna waa Xasan Sheekh oo wixii baarlamaanka la dhihi jiray kilkisha ku qaatay. Markii laba iimaan la maxaan ku idhahdaa to yacni meeshan ay yimaadeen ummaddii kale oo dhan waa laga tegey, qof walibana wuxuu noqday iyaga macooduu noqday, sababtoo ah shilinkaa hoggaaminaya, mid walba shilinkaa hoggaaminaya. Marka in yacni shantan cutub ee qoraalkooda uu dhammeeyey soo gudbintooda iyo ansixintoodu bannaankaasay taallaa.
Waa tahay.
Waa la ansixinayaa meehe hal qof hadduusa imaanin waxaa weeye dariishadaha ansixinaya, maxaa diidaya?
Waa tahay. Waa tahay.
Wixii hore maxaa lagu ansixiyey? Ayagoo wada qayliyaya xildhibaanadu yaa la yidhi ansaxday, waana la kala tegey. Nin walba kiis waanana derbiga madaxa loogu dhuftay oo maxaa weeye boolis baa meesha jooga garuuma wata eeyihii naarta.
Waa tahay. Intaan aan u gudagelin bal shirkii iyo arrinta saameynta ku yeelan karto, aan ku sii yar soconno weli ee damaca madaxweyne Xasane. Guddigii doorashada uu samaystay buu laftkooda ku amray inay aadaan dowlad goboleedyada isaga taabaxsan caasimadahooda oo ay doorashadii qofkii codkeeda ee Xamar ka dhacday mid la mid ah.
Maxaa tiri?
Guddiga doorashada ee uu madaxweyne Xasan magacooday ee la isku diidanaa.
Xagee ka shaqeeyaan?
Xamar bay joogaan, waa kuwii qabtay doorashadii qofkii codka ahayd ee Netanyahu iyo Cirro ay ka qaseen.
Haye. Haye.
Ilaa hadda lama hayo meel.
Kuwa odag waa ka inkaar galabsadeen.
Way ka qaseen dee.
Ha.
25-kii baa dhacday, 26-kiina arrintii baa dhacday, telefon wicitaankii labada dhinac.
Ha. Ha, video callkii.
Ah, video callkii. Marka dowlad goboleedyadii bay aadayaan baa layidhi, kaararkii codbixinta qaybanayaan baa layidhi, doorashay qabanayaan layidhi.
Dowlad goboleedyadee?
Waa Lafta Gareen meesha joogay iyo Guudlaawe iyo Qorqor.
Dee Xamar bayba uga dhacday, maxaaba isu fiiri.
Mee Xamar oo Xasan joogay, dowlad goboleedyadii isaga taabacsanaa uu ka qaban rabaa.
Fiiri.
February ilaa March.
Haahe, wax maya, waan dareemayaa.
Hay.
Waxa weeye yani waxan waa shimbire yahow heesa markii si dhaba loo hadlahayo.
Hay.
Wixii Xamar ka dhacay baan waxba ka jirin. Yaa ku soo baxay wixii Xamar?
Waa la sugayaa weli.
Fiiri, waa in yani la ogaado ujeedadii loo qabtay. Kaba soo qaadba xisbi baa kusoo baxayay, soo ma aha? Taa la fahan yahay. Awal horeba cidi kuma haysanin Xasan Sheekh xisbigiisa. Soomada garan, cid la tartamaysana ma jirto, haddana cid la tartamaysaa ma jirto. Maxaa yani caqliyadda, maxaan ku maalayacniga intaas la eg loo samaynayo, ujeedada laga leeyahay miyaad garanaysaa? Waa in janis yani la helo, hadhowna la yidhaahdo, maxaan ku idhaha, waqtigii waa dhammaaday.
Maxaa laga leeyahay? Kadibna
Muddo ka hala iigu daro, 2 sano hala iigu daro. Ee waxaan Xamar wixii laga qabtayna doorasho ma ahayn.
Yaa yeeli marka ma yeelaya?
Inayna doorasho ahayn Xasan baa adiga kaa og.
Hay.
Laakiin dad wuxuu haystaa xayawaana, xoolaha meel ugu xaraysan, subaxuu rabana oodbu ka qaadaya, hadduu rabo duhurkiiba ood afka ka saaraya, waa iska tegey.
Waxba fahmaan miyaa?
Shilinka waay, shilinkaa wax fahma, iyagu waxba ma fahmaan.
Hay.
Kan hadda guddiga doorashada haddii la weydiiyo magacaa, ma yaqaano.
Wuu yaqaana magaciisa, wuu garanaya.
Ma yaqaano. So kii garan waaya inta la weydiiyo maaha meel bagaara waa keligii. Haddana isagaa isu afhayeena, isagaa isu guddoomiye ah, isagaa isu tiriya, maxaan ku isagaa yani waa wax mucjiza ah waay.
Hay.
Mar alla markuu meesha imaanayo yaa koox nisa ah lagu soo daraa oo la yidhahda waa xubnihii guddiga.
Hal waa ku weydiinaya.
Marka waxa oo dhan baa waxay yihiin dhalanteed. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa waaye in dal ka dambeeya ma rabo, dowladdu inay ka dambaysana ma rabo. Shirkadahaas Turkiga xoogaaga ka soo dhacaya ayuunbuuna ku sugayaa meesha.
Adu intaa hal markuu iska bixin miya?
Wuu iska tegiye de maxaa ka yaalla? Wixiiba walaaqiyey, wixiiba walaaqiyey.
Waa tahay.
Soomada garan, intaana ku sugtaa ahna wuu la meeraysanayaa kooxahan, maxaan ku idhahdaa kuwani hadday dad yihiin oo maxaan ku idhahdaa ay yani iyaga naftirkooda ay bani aadan yihiin, waxa uu maagan yahay Xasan way og yihiin, ee dadnimadii lagaga hortegi lahaa ee lagu beenin lahaa baan jirin.
Waa tahay.
Soomada garan, Xasan Sheekh xal aan xabad ahayn ma ogola. Xalka keliya uu ogol yahay waa xabad. Waxaan aad arkaysa ee shir baa la qabanaya, shir iyo kan iyo keer iyo waxa uu leeyahay, yacni ma nin doonaya, eeg, madaxweyne doonaya in xaaladda uu dejiyo oo maxaanku idhahdaa mucaarad uu la hadlo. Mucaaradku waxay diidanayaan shaqadu ha socoto ma dheheen. Maxaa horta laysku hayaa? Maxaa laysku hayaa? Xasan Sheekh cidina xoolo gaara kuma leh. Xilkii loo dhiibtay yaa leeyahay niyow muddo xileedkaaga waa dhammaaday, nooca doorasho ee dalka ka dhacayana wixii hore aad u samaysana khalad bay ahaayeen, dastuur dal leeyahayna adigu maxaan ku idhaha kama go'aan gaari kartid. Ee intaan isku imaanno aynu dib yani ugu noqono taladii dalka iyo sidii loo badbaadin lahaa loo samata iyo may lagama badbaadinayo. Wixii horena anaa walaaqday, haddana waxayga anaa walaaqanaya. Idinkana haddaad imaanaysaan dan baa iigu jirto oo waa aqaanaa sida laydinla hadlayo. Ismana dhaqaajin kartaan, talana ma haysaan, tabarna ma haysaan, dadnimo iyo reernimo waa dad wada mawaad ah weeye, waa dad asal madoorshayaal ah, waa dad maxaa iyagoo macawisaha aan xidhan karin. Waxaan hadda mucaaradka isku sheegaya dhammaantood mid macawista kor u qaadan kara kuma jiro, bal iska daa inuu nin nool iska dhiciye.
War culus oo xataa kursi ugu horreeya meesha joogee.
Alla kusiibay ahayd taas.
Waxaan ku weydiiyey.
Hadda xiniyay rabtaa, xiniy fiiri, baashu hadda xiniyay joogtaa.
Marka Xasan waxay kaga ridi kara ma jira miya?
Ma jiro, maba ana arkin be, soo in la arka ma aha.
Axmed iyo Saciid kama ridi karaan miya?
Kama de kuwaas xaggee joogaan?
Hey.
Axmed Madoobe horta waxba kamuusa qaateen.
Hey.
Soo soo garan, laakiin dee uma dhowa 2000 waa 570 kilomitr miyaa isu jiraan Kismaayo Xamar, meel dhexdoodana Shabaab baa fadhiya.
Hey. Hey. Maya, hadda
Meel soo meel soo barbara hadda hadduu lafihiisa uga badbaado yuu nasiib leeyahay.
Hadda wuxuu ilaan shirkii waa kii xafiiska ra'iisul wasaare ka soo baxay casuumaadda, waa kuwii golihii samata bixinta.
Magacii ra'iisul wasaarahaas?
Waa Xamse dee, ra'iisul wasaare kalaa jira.
Ya.
Xamse Cabdi Barre.
Hay.
Waa kuwii aqbalay marka Jubbaland iyo Puntland iyo ama golihii samata bixinta, golihii mustaqbalka way aqbaleen inay tagaan.
Ilaahu dembiga naga dhaaf, hay. Mustaqbalku muxuu ah?
Dee waa golaha mustaqbal ay ku midaysan yihiin mucaaradka iyo Jubbaland iyo Puntland.
Waxay dhahay dadkan asal madoor fiiri, Xamsahan aad sheegayso iyo mustaqbalkan aad sheegayso waxba lama joogaan, waa magacyo.
Hadda haya, maya, waxaan rabaa.
Fiiri, magac naanaysa, magac naan aniga hadda naanayso badan baan leeyahay.
Ha.
Somaa garan?
Waa la socdaa.
Jaac laga tegey baa la ii yaqaanaa.
Jaamac Galad baa la ii yaqaanaa.
Miyaad hurdi waagaas?
Ii kaadiye, Jaamac Daweeyaa la ii yaqaanaa. Meel walba magac baa la iiga yaqaanaa. Dee naanaysahayga maxay soo kordhinayaan? Fiiri, haddaan midna ka taga midna soo qaato, so maxaa iska bedelaya?
Waxba se kaa bedelmaya, si fiican ku fahmay.
Mustaqbalka ma mustaqbalka aad ii sheegaysa, ii kaadi walaalle, mustaqbalka aad ka sheekeynayso soo ma aha, maxaan ku idhahdaa, to Shariif iyo ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre iyo Rooble iyo, soo ma aha? Maxay soo kordhinayaan kuwaas? Maxaa kaaga muuqda? Waagii horena waxba mayna soo kordhinin.
Dee wax soo kordhin, maxaa soo kordhinaya?
War Waagii horena waxba mayna soo kordhinin, haddana waxba ma soo kordhinayaan. Run baa fiican moogta, ayagoo taagtaagan yuu Xasantiisa qabsanaya, laa shaka.
Waa tahay, shirkii marka casuumaadii u fidiyey, iyagu way aqbaleen golihii mustaqbalka. Waxaan ku weydiin marka waxaa weeye, tallaabooyinka hadda uu qaadaya dheeriyaha saameynta
Dee see u qaadi karaa? Eg, soo saamuuna dhihin hadday inaysan dad ahayn oo maxaan ku maryahan aad arkaysa ee kuu muuqda aan dad ku jirin, ma maxaa tallaabadan ma qaadi karo? Waa inay diidaan shirka. Soo muuna dhihin dastuur baan keenayaa? Shirki waa ka noqonay oo inta duulaan oo Xamar ka degaan, maxaan ku idhahdaa, ay uu dhahaan oo nin walba wuxuu heli kara meesha la yimaado. Laakiin dastuurkii baa la ansixinayaa, intii shantii ii hadhay waxaan soo qortay baa la ansixinayaa, idinkana waa idinla sheekaysanayaa. Waqti lumin baa la yidhahdaa. Wuxuuna og yahay inay asal madoorshayaal yihiin. Haddaanu ogeyn ma una sameeyeen Xasan. Soomada garan.
Maxaa lagu bedelay marka iyaga?
Dee waxba maxay soo kordhin karaan? Waa inay un hadlaan oo xaashi soo saaraan. Hadda xaashi hadday soo eeg kuma dhacaan. Haddii hal tallaabo ama meesha hadda la joogo laga qaado oo ama la yidhahdo doorashaa la qabanaya ama la yidhaahdo dastuur baa la ansixinayaa, ma gelayno shirka, waana ku dhawaaqis dagaal hadday yidhaahdaan, meesha Ilaahayna gaarsiiyena waa arkaynaa. Ee maxaan ku yidhahdaa to Xasanow Ilaah baa iskeen baday hadday yidhaahdaan, Xasan xoolo kuwiisa lagulama dagaalamayo. Fiiri, dadka qaar ba waxay leeyihin dab baad shidaysaa, kan baad abuurinaysaa, balaayaad shidaysaa, Xamar baad jeceshahay. Balaaya Xamar ma jeclay inay balaaya ka dhacdo, soomada garan? Laakiin inuu nin xuni joogo oo xoog ku joogaan diidayaa. Soomada garan? Qasab bayna ku noqonaysaa inay balaaya ka dhacdo haddii la rabo isaga in la bixiyo.
Kuwan marka ma waxaad
Soomaalida manaa xoog lagu fiiri, nin Soomaaliya oo xoog lagu bixinin baa iska taga. Ninkii la dhihi jiray, Allah u naxariistay, Aadan Cabdullahi Cismaan dabadii, waxaa waye dhegtaa la iska qabanayay meesha. Xasan waa in dhegta laga soo qabtaa, laakiin raggii ka soo qaban lahaa baan joogin. Waa inaan taa isla fahanaa. Ma suuragal ma aha, mana la aqbali karo, wax la dhegeysan karana ma aha. Waxaan aadaynaa, maxaan ku idhaahdaa, to wadahadal baan u soconnaa. Xasanna hawshiisii buu wataa. Adeer gacaliya, caqligal ma aha.
Aad baa mahadsantay, Jaamaco.
Marka waxaan leeyahay, adeerayaalow, gacaliye, odagan wixiisa ha ka walaaqinaya, u daaya wixiisa ha walaaqde. Haddii kale soo maaha, girgirka la qabsada.
Aad baa mahadsan.
Nin waliba wixii xooggiisa u gooyo, maxaan ku idhahdaa, to ha helo.
Aad baa mahadsantahay. Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.